Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalo culus oo maanta ka socda galbeedka gobolka City, gaar ahaana aagga magaalada Cundhufu. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey galbeedka City maanta xogahan ka hayno?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intii dhibana dhibka Allah ka qaado, dhammaanteenna Allah inoo wada naxariisto.
Amiin.
Subaxnimadii hore ee saaka, sida wararka ugu dambeeyey ay nagu soo gaarayaan oo iminkaba uun aanu maaragtay to helay, dagaal culus baa wuxuu ka bilowday aagga magaalada Cundhufu. Halkaasi labada dhinac, yacni wuxuu ku bilowday dagaalku madaafiic laysku weeraray subaxnimadii hore iyo maxaanku idhahdaa hubka culus oo laysla dhacay. Daqiiqada kadibna waxaa weeye waxaa gacanta isgeliyey ciidamadii labada dhinac ahaa, labada ku kala jiray. Haa, halkaa dagaal culus baa ka dhacay. Aad baa maaragtay to loogu dagaalamay sidii maaragta ugu adkayd iyo labada dhinac dhanba dhinaca kale uu isugu dayay inuu u muquuniyo. Waxaase muuqata ugu dambeyntii in laysu awood sheegtay. Dagaalku waxa uu ka dhacay saldhigga lagu magacaabo Qoodaaran, saldhigga lagu magacaabo Qoodaaran oo ah duleedka degmada Cundhufu ayaa uu ka bilowday.
Meeshu saldhigyo badana.
Meeshu waa wada saldhig. Ilaa maalinkii ugu horreeyey fii yowmina haada intaasoo saldhig baan la wareegnay bay kuleeyihiin. Waxaan u malaynaysa waxba ka jirin ba waxa ay sheegayaan. Ugu yaraan 700 oo saldhig.
Dhulka waa wada saldhig baa laga dhigay.
Malahayga qof kastoo Canfaro saldhig buu leeyahay. Meesha mid Canfara ka eryaanna malaha saldhig bay u yaqaanaan. Anu waa ku wareeray kolley, Ilaahay baa ilahe. Waad la hadlayo, waad la socon, markaas waxay kuleeyihiin maalin walba waxay kuleeyihiin intaasoo saldhig baa la qabtay, intaasoo saldhig, intaasoo saldhig, intaasoo saldhig.
Cundhufana lama gaadhin.
Cundhufana lama gaadhin. Ma Cundhufada mar way gaadheen. Saldhiggan maanta lagu dirirayo ciidanka deegaanka Soomaalida horey u qabsaday maalma ka hor Qoodaaran oo muuqaal ka soo duubay. Maantana muuqaal kale ka soo duubeen.
Marka ma dib baa looga soo eriyey?
Dib baa looga soo eriyey ka dhigan tahay. Waa militariga Etoobiya. Militariga Etoobiya sooma imaan so meeshii iyagoo kuwanu joogana mayna imaan, iyaguna somayna dhex degin. Labada ciidan hala kala saaro soo lama dhihin. Militariga Etoobiya si u joogo mar alaale markuu meesha salka dhigo Canfar buu isu bedelaa.
Inta ka horeysana?
Markay ku imaanayaan waa militariga Etoobiya. Markay laakiin waxay joogaan waxay noqdaan Canfar.
Ay degaan.
Ha, meeshii saldhiggii Qoodaaran ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dul joogeen, militariga Itoobiyana uu soo galay, ayaa saaka dagaalkii ugu xoogganaa Uu ka dhacay oo gacanta laysula tegey oo muddo qiyaastii 6 saacadood uu dagaalku ka socday.
ka dhacay.
Waa ay fahantaan u malaynayaa. Saldhiggaasi waa saldhiggii duleedka magaalada Cundhufo ahaa. Maxaan ku idhahdaa, tufayga magaalada ku yaallaa, laamiga dhexdiisu ku yaallaa oo laamiga agtiisu waa maraya. Muuqaalka waa dadku way arki karaan baan u filayaa oo waa muuqaalay ka soo duubeen. Soomaadan garan.
Marka way qabsadeen Qodaaran.
Way qabsadeen. Dee shalayba waan qabsanay bay lahaayeen, soo maha?
Waay.
Muuqaal bay ka soo duubeen, maantana muuqaal baa laga soo duubay. Way fahantaan malaynaya. Waa militariga Etoobiya.
Armay laba Qodaaran yihiin.
Marka Ma waa isku mid. Qodaaran waa un Qodaaran.
Qodaaran kale ma jirto.
Qodaaran kale ma jirto. Muhiimaddu marka waxay tahay meesha yaa ku dagaalamaya. Dagaalku waa socdaa, in la dagaalamayo waa sax, in la isdilayo waa sax. Maxaabiistii ugu tira badnayd ayay haddana maanta qabteen, nool nool oo wada hiiro leh. Canfartu moogtay meelahan tima kuma yeeshaan baan u malay.
Kor bay wada xidhiidhin.
20 jirkooda iyo 60 jirkooda hiiray leeyihiin.
Haye, waa rag wada biyaar saamaysa.
Ya. Waa meesha kuleelkeeda holac baa leefaya. Hanfigaa leefaya. Meeshu waa waxaa weeye, waxaad u malaysaa meesha bankii qiyaamihii la sheegi jiray.
Se u karkaraysa.
Se u karkaraysa meesha kuleylka iyo waxa ka dhacahaya iyo hanfigaas socda meesha ma
Dhulkooda waxaa la yidhi waa meelaha Etoobiya uu foolkaano ka qarxay.
Waa dee meesha maalin walba ka qaraxdaaba. Qoladan hadda meesha ku dagaalamaysa, markii dagaalku istaago volcana iska qarxi kara. Intaba waa la waayey.
Macal meesha lagu dagaalamayo.
Maca meesha lagu dagaalamay. Dee meelahan oo dhan meelo waxaa jira gabalo ahoo dhowaan waxaa la filayaa dhulkaas oo dhan inuu bad isu bedelo 20 sano kadib, insha Allahu tacaala.
Meeshii Xariiqadu maraysa la sheegay.
Ya.
Meesha xariiqadu maraysa la sheegay.
Ma aqaano wallahi. Waa meeshaas waxaa la yidhi bad bay noqonaysaa.
Bad baa kasoo jeexmaysa.
Haa, wana wada taqtaqaya dhulka, buurihii oo dhan baa gubanaya.
Etoobiya in badan bay bad raadisay, meeshaas bad u noqonay.
Ya, taa ma rabaan. Tu ay xoogaan bay rabaan. Marka muhiimaddu waxay tahay Dagaalka maanta aagga Cundhufu ku koobnaa, ilaa saddex afar aag baana laysaga hor yimid oo wada Cundhufo dhammaanteed ah.
Okay, su'aashaada usoo noqo marka.
Jebin iyo maxaanku idhahdaa iska horimaadiyo iyo aagag hore ku kale ku fur iyo adu meesha dagaalkii ugu cuslaa, ugu miisaanka cuslaa yaa ka dhacay.
Yaa ka dhacay. Laakiin goobihii lagu dagaalamay.
Bacda salaatul duhrina gebi ahaanba waxaa lala wareegay saldhiggii lagu magacaabayay Qoodaaran bay la wareegeen ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka gobol galbeedka gobolka City. Waa ay fahantaan u malaynayaa. Halkaas marka mashaqadii ka dhacday waa la wada dareemi karaa, waa la wada arki karaa. Muuqaalkuna dadku haddii Ilaahay u sakhiro waa arki karaan, iyaguna indhahoodaaba macallin u ah.
Waa arki karaan. Ku jira.
Ha, baraha bulshada iyo meel walba ku jiraa. Innagana hadday noo suura gasho halkan waa soo gelinaynaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in maanta dagaal ka mida dagaaladii ugu cuslaa malahayga ee Canfar iyo Itoobiyana ay ugu talagaleen inay ku difaacaan Cundhufo. Kaasa. Sideedaba waxaan kuu sheegayaa dagaalkan maanta, dagaalka maanta wuxuu ahaa mid la doonaya Cundhufo in lagu qabto iyo mid la doonaya Cundhufo in lagu difaaco. Dagaalka maanta Muhiimadda midkoodna ma suuragelin.
Midkaa suura galay?
Dagaalka maanta weerarku wuxuu ahaa Cundhuf, difaacuna wuxuu ahaa Cundhuf. Militariga Etoobiya jilbaha dhigtay.
Yaa dagaalamaya?
Waxaa dagaalamaya militariga Etoobiya iyo ciidankii deegaanka Soomaalida. Wax la qarqariya way soo dhaaftay. Soomaalidu kuma dhacaan inay dhahaan militariga baan la diriraynaa. Xabad kale oo cidi kusoo ridaysa ahina ma jirto.
Maxaa waxaan feedhaha qaban maa?
Waxaan feedhaha qaawaneed arkayso waa militariga Etoobiya.
Wada hiirada.
Waa militariga Etoobiya. Meesha waxaa fadhiya odaygii magaca lahaa, muxuu ahaa?
Birhanu Jula.
Haa.
Xaguu
Hadda Ugandhuu joogaa bay, Ugandhuu joogaa oo uu leeyahay hadday Soomaaliya dhahda ciidanka Etoobiya la baxa, la baxda Etoobiya, ciidankiina la baxa, Idinkuna la baxa.
idinkuna la baxa.
Halkaa aan ku wada xidhnaano.
Maba isu dhaweey mukenya intaa la yimaado.
Ma aqaaniyo, Kenya ma aha. Kenya iyo Etoobiya isku dan ma aha. Etoobiya waxay raadinaysaa waxay duruufta iyo danta cagaha kula jiidato. Hadday Soomaaliya dhahdo baxa, annaguna waa baxaynaa dhaha. Yahan.
Waa caadi, daa wada baxaan maxaa jira?
Marka meesha waxaa fadhiya Birhanu Jula.
Baqsiya yaa kuu baanaa baa la yidhi marka hore.
Hahe, Birhanu Jula yaa meesha fadhiya oo Cundhufo noo dhex fadhiista.
Burhanu Jula Fadhiya mise gabadhii Canfartayda ee wasiirka
Taas waxba maahe, meesha Birhanu Jula fadhiya. Taas waa bahalkii, waa Axmed Shidi iyo waxay la mid tahay Aadan Faarax.
Tee ma
Way laakiin way ka dho way ka way waa haa, waa qof nool iyadu, waa qof xayiya waa.
Soo adiga waa la mid.
Ya haahe, markii meelaha laga hadlo iyadu military waxba kama taqaano. Amarna ma bixin karto. Ayadu saxiixyada unbay gashaa iyo heshiisyada wasaaradda difaaca iyo magaceeda ku gashaa. Dhaqaalahana maxaan ku idhahdaa Saameynteeday leedahay dee, waa wasiirkii difaaca.
Laakiin kulleyba saameynteeda leedahay soo ma?
Laakiin wasiirka difaacu markii laga hadlayo arrimahan shuqul kuma laha. Laakiin iyadu waxaa weeye waa horta waa xildhibaanad, waana wasiirad.
Marka golaha baarlamaanka
Waana naag siyaasadan aad ula socota. Caaisha Maxamed baa la yidhahdaa, soo ma ahayn?
Soo Canfarad ma?
Waa Canfariyad wey. Canfarad maya, waa Canfariyad.
Canfariyad, haye.
Ha. Gabadhan marka waa gabadh taf awa, been lama sheege. Ragga Soomaaliyeed ee jooga halkaa qayb iyada ka mid a, jeex iyada ka mid a ma gaadhaan. Naagtaas Dooda ay ku jirto iyo dagaalka ay ku jirto iyo sida qadiyadeeda iyo canfarinimadeeda ay ugu dagaalamaysa, ay u difaacayso, ma malayn kartid.
Maxaa loola jeedaa? Dee innaga Soomaalinimadaas
Qof Soomaaliya oo weli Addis Ababa ka dhexlay miyaad maqasha? Hal axadana Allah ka dhigay.
Hoostay ka wadaan dee.
Yaa walle, hooska noolayaal wey.
Hay, hawsha hoosta miiska
Hoostay ka nool yihiin. Qofka hoosta ka nool marna korka unbaa laga arki lahaa, marbaa qiiquba si kastoo loo caburiyo waa soo baxaa. Hal axadahoo nool meeshaa ma joogo. Cabdiwaasac baan islaa waagi hore wuu nool yahay oo isagaaba ugu meydsanba. Cabdiwaasac yaan islahaa Ha, isaga yaan islahaa waagi hore wuu nool yahay oo bahasha wuu iska maaragtay xoogaa wuu la meeraysan karaa.
Baasa badaa.
Isagaaba ugu liitaba. Ducfi fooqal ducfi, wax oo dhan waa ducafo. Hal mid ah oo Soomaaliya oo meeshan maxaan ku idhaahdaa to haba yaraatee wax uun laga rajeynaya ma jirto. Gabadhaasna cidiyaha ku diraysaa. Muhiimaddu waxay tahay meesha Birhanu Jula iyo waxaa ku dagaalamaya iyo ninkii la dhihi jiray Gaafaydhe. Annagu Gaafaydhaan garab taaganna.
Waay, Gaafaydhan garab taagannahay. Gaafaydhe hadalkiisii maalinta dhaweyd ma daawata horta?
Haa.
Maxaa kaaga baxay?
Gaafaydhe waa geesi tol waaye.
Ya.
Geesi tol waaye wey. Nin rag ah oo rag yaqaan ah oo rabbina yaqaana weeye. Warkiisuna intaasuu ku dhan yahay, Soomaali oo dhanna intaasuu ugu dhan yahay, laakiin rag buuna haysanin dee. Waxaa ka dambeeya soo Mustafi iyo ma aha iyo Axmed Shide. Waxaa loo saxiil ka baxayn.
Nin ay ka dambeeyaan kuwaas oo weliba madax ay u sheeganayaan waxaad loo saciil ka baxayn.
Qaali Dhagax waa dhaafsiisan yahay Soomaada.
Ya ma libaax weeye hadda, libaax. Annagu wax kaleba kama rabnaba dadka. Waxba caruurtan iyo haweenkeena yaan lagu meeraysanine. Cadowgeenna waa la yaqaanaa, cadowgeena hala iska celiyo ninkii xil qabta. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ciidanka Liyu Boolisku waxay ka bilaabay kolka hore dumarkii carruurtii burka ka bilaabay.
Laakiin Gafadho weli guryihii waa u kiraysan yahay Sooma.
Waxay doonayba ha noqotay, Gaafeydha wax dembiya male, wax eeda male, ceebka saliim wey.
Markii galbeedka City laga hadlayo.
Ha, maya, isba.
Maya, annaga ma beryeeli karni.
Annagaa beriyeelayna. Uka balaayo magaciisa ku qaraabanaysa.
He. Yaa guryaha garaystay.
Yaa ahaa- Yaa guryaha garaystay ma ahan isaga. Adiga hadda magacaaga soo waxa la rabo laguma qoran karo. 20 qof soo Facebook kuma furan karto. Rag baa guriga ku kiraystay, isagoo shuqul kuma leh.
Oo dadna ku xidhan.
Isaga waa mujaahidka dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa difaacaya wey. Waa ninka maalin walba, waa ninka Etoobiya kaga dhawaajiya barqa cad.
Waa sax wey.
Waa ninka Soomaali u sheegay inay ku jirto saban colaadeed, soomaalan garan, cidyahana ay ku diriraan, kitaab jaamacana ku maray inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo oo u dhimanayo. Dhul uu qabtay, meel wiil kaga dhintay, wiil Soomaaliya meeluu kaga dhintay oo ku dhiig baxay, weliba maxaanku idhaahdaa gabdho Soomaaliyeed oo cagacadna ay qeyb dagaalka ka yihiin, inaanu ka baxaynin xabad in lagaga saaro oo loo xoog sheegta mooyaane. Warxiniyo kuwa waa sidoodii wey. Reeqaale Dhagaxo caadi maaha, soo mo.
Qardho waa shidan yihiin.
Ilaahay kuguma Ilaahay kuguma soo jeedi. Niman adag wey.
Okay, waay.
Marka muhiimadda waxay tahay guul baan u rajaynaynaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Gaafaydhe iyo guud ahaan taliska ciidanka.
Waa Taliya madaxweyne maaha.
Walle misaga anaa u magacaabahay hadda.
Adiga waa magacaabay.
Anaa u magacaabay.
Waa taliyaha ciidanka walaal, hanagu dili maashe.
Mustafa magacaabay soo maahan horta. Hay, marka taliya Gaafaydhe, waxa laga doonaya taliya Gaafaydhe iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka xoogga gaarka ah waxay tahay dadkooda iyo inay aaminaan dalkooda. Dal markaan leeyahay kama hadlayo anigu Etoobiya, dal Etoobiya la dhahayo oo anigu aqoonsanahay ama aan aqaana ma jiro. Koox jaaba jaaba Ma ka tirsane eh.
Dalweynaha Etoobiya ka tirsan yihiin.
Wadankan waxaa la yidhahdaa Ogaadeen yaa la yidhahdaa, deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa. Annaga waxaan rabnaan ugu yeedhanaynaa. Soomaadan garan dhulkaas marka annagaa iskale, ummaddaa Soomaaliyeed baa iskale, meeshay doonaanba ha joogaane. Maantana waxaa wakiil uga ah Gaafaydhe. Gaafaydhe waxaan leeyahay marka Waxaan leeyahay Gafaydhe, waxaan leeyahay halkaa ku dhimo, halkaa intii lagaa maaragtay lagaa soo saari lahaa, wax kale kugu imaan lahaa.
Mustafa. Oo Mustafa wakiilka waddanka.
Adaa ka xiniya badan, adaa ka xeelad badan oromkan baktiga cuna. Soomaadan garan ee halkaa jooga weligii iyo waaqiina dagaal uu galay kuma guuleysan.
Bilaal Jula. Weligii guul ma keenin miya?
Weligii habeen guul ma soo dheelin. Waxa garaada ku taxay haddaa aragtay farabadnaantoodana qaar buu wuxuu ku wataa boco.
Garaatadiya.
Ha, wuxuu ku helaya lama garanayo. Bal ninkan jawaanka la daba jiidahayo biraha ah ee laleeyahay waa garaado iyo bilado ee haddana aan weligii guul soo dheelmin habeen habeen aan guul soo dheelmin. Waxaan leeyahay marka Gaafaydhe, walaal, adaa ka geesisan, adaa ka maaragtay dad fiican, adaa dhan walba uga horeeya, yaan laguu maaragtay to digdiglaynin.
Xiniyaha.
Sideedaba guushu waxay ku timaadaa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, daqiiqado, sikino, bakbakdan iyo waa kan maalin dhaweyd baa mid Jabuutiyaan ku yidhi: "Maxaa Soomaalida iyo Canfarta maba jirta?" Buu yidhi. "Annagu maxaan ku wax Canfar leeyahay oo meeshaas dhib ku haya, waxaa la dhameeyey, la baabi'iyey waa Canfar, Soomaali baana dhamaysay."
Jula oo dhan.
Ha, Soomaali baana dhamaysay buu ku leeyahay.
Yaa weydiiyey su-aasha?
Dadkii lagu wasiir waxaa weydiiyey Jabuutiyana markay ka qayb galayeen shirkii meesha magaca lahayd, maxay ahayd? Shirkii 27-kii July, dabaaldegii sanad guurada xorriyadda ee Jabuuti iyo tageen isaga iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo group iyagoo ah.
Jabuuti
Wasiir baa weydiiyey marka iyadoo la kabtamay: "Niyo, maxaa idinku imtixaamay Soomaalida Canfarta ugaga hiilisaan?" "Canfari dhamaatay," buu yidhi. Meeshii uu oohin isla gediyey Jibula, waxa qalbi jilicsan Oromada.
Ya.
Maalin walba wuxuu bil walba 700, 800 oo riboot yaa naloo keenaa.
Yaa noo Uu qiiroodo joog.
Ha, oo Soomaaliyu ay Canfar ku laynayso.
Marka ma saasaan ugu helinaa ule?
Maya, haddaan u hiilinayna talaba tan ma ahaateen buu kuleeyahay, lakin hadda kadib waan u hiilinaynaa. Muhiimaddu waxa ay tahay dagaalka maanta socda ugu dambeyntii guulo waaweyn baa ciidanka xoogga gaarka iyo shacabka deegaanka Soomaalida ay ka gaadheen. Saldhiggii Qoodaaran waa lagala wareegay ciidankii militariga Etoobiya. Waxa laga qabsaday ee difaacaha iyo Cundhufuna waa, maxaan ku idhahdaa, militariga Etoobiya. Waxaan leenahay hadda Iyo mar hor leh kacdoonkan ama kacaankan cusub idinka Etoobiya isku fara saaraye, cagaha dhulka ku xajiya, ilaaliya sharafkiina, karaamadiina, diintiina, dalkiina iyo dadkiinaba. Etoobiya waxay u socoto ma aha Cundhufo iyo Cadhayto.
Waa maxay?
Waa xaqiiqada in la ogaado weeye. Etoobiya waxay ku socotaa meel kasta oo qof Soomaaliya uu ku nool yahay, fursad bayna u aragtaa. Waana waxa keliya ee lagu midayn karo shacabka Etoobiya ee kala tegey. Etoobiyadii burburtay ayaa fursad iyo chance waxaa la rabaa in looga dhigo Soomaali baan la dagaalamaynaa. Marka waxaan leeyahay taa ka digtoonaada, halkiina ku haya balaayada, meesha ku hortaagnaada. Haddii xaaladdu adkaatana kasoo wareega.
Xagee wareeg?
Kasoo soo baneeya meeshii laisugu tagaala aanu arkaynaa meesha.
Waxbaa soo banayn, halkiina ku wada dhinta, halka jooga dhe. Aad baa mahadsantahay, Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Wixii xoga ama war ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Nabadgeliyo.